Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay ayaa xilkii u kala wareejiyey isuduwihii hore wasaaradda deegaanka gobolka Sanaag Xuseen Cismaan Xasan Xuseen Talaahi iyo weliba isuduwaha cusub ee wasaaraddaasi loo soo igmaday Axmed Maahir Cabdi. Waxaana munaasabadaasi ku qabsantay howlka wasaaraddaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay taliyayaasha ciidamada bileyska iyo militariga iyo qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaraddaasi. Waxaana munaasabadaasi ugu horreyntii halkaasi ka taariikhiyey isuduwihii hore wasaaradda deegaanka Xuseen Cismaan Xasan Xuseen Talaahi oo ku dheeraaday muddadii xilka hayay iyo waxyaabihii u qabsamay, isagoo dhinaca kalena ballan qaaday inuu isuduwaha loo soo igmaday xilkaasi uu la shaqayn doono.
Ballan qaadayaana inaan insha Allahu tacala wixii aan dee ku dheerahay aanu wada tashanayno, shaqadii aanan kusii dayn doonin insha Allahu taala maamulaha hawshii halkii aanan ka hayo hawl qaran weeyaan.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay isuduwaha cusub ee wasaaraddaasi loo soo igmaday Axmed Maahir Cabdi.
Wasaaradda lafteeda waxaan leeyahay ilaa heer wasiir ilaa maxaan aadayay DG-ga inaad i magacowdaan waan qaatay, muddo kastaba ha noqotee waxaan codsanayaa sidii ay ahayd in la ila shaqeeyo.
Waxaana sidoo kale halkaasi hadallo isugu jira sagootin iyo soo dhoweyn halkaasi kasoo kala jeediyey xubno ka mid a cuqaasha gobolka iyo weliba taliyayaasha ciidamada militariga iyo bleyska iyo weliba barsaab ku-xigeenka gobolka ayaa wax hadalladoodii ka mid ah sida tan.
Lagu wareejiyey aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ay xilka isugu wareejiyeen, waana sunnaha dowladnimo in la isku wareejiyo. Waxaan ballan qaadaynaa inaanu horena sidaan ugula shaqayn jiray wasaaradda deegaanka iminkana aan ula shaqayn doono.
Run ahaantii siduu uga howlgalayo, sidii maaragtay uu arrintaa ugu dadaali jirayna aad baan u bogaadinaynaa. Hawl adag oo qaran buu hayn jiray. Waxaanu leenahay dee sunnaha dowladnimay tahay qor isku dhiibkaasoo marba xilka cid lagu eego, isna ma tegina, wuu sii shaqayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Isuduwaha cusubna waxaanu leenahay Ilaahay hawsha ku fududeeyo, waa hawl ballaaran, waanu kula shaqaynaynaa oo ku baal taaganahay. Shaqaalaha iyo wasaaradda deegaanka halka joogan waxaan leenahay halala shaqeeyo, annana wixii amniga ku saabsan gacan buuxda ayaan ku siin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Aanu ahayn ee deegaanka ilaalintiisa runtii waan ku ammaanayaa, uga mahad celinayaa sidii wanaagsanayd ee aan usoo wada shaqaynay ee xushmadda iyo sharafta lahayd. Muuna teginin, wuu joogaa, waa shaqaalaha wasaaraddu ka mid yahay. Sidii baanu u wada shaqayn doonaa Ilaahay iidankii. Waa cusub ee kumeel gaadhka ah isagana waxaanu leenahay soo dhawow, Ilaahay ha kuu fududeeya xilkaa. Kolley raggii khubarada ah way kula joogaan oo meel kale lagaagama bedelin, way ku taageeri doonaan. Annaguna sidaanu idinla shaqayn jirnay haddaanu boliiska nahay ama ciidamada qalabka sida deegaanka waanu ka wada shaqaynaa.
Labaduba way soo shaqeeyeen oo shaqadooda waynu aragnay. Sidaas u wareejinaysaana waa si sharaf badan. Ninkaa xilka ka tegeyna khayr baan ku rajeynayaa in Ilaahay ku faro oo ku siiyo ka badanba. Adiga Axmed Maahir oo xilka laguu soo wareejiyeyna Ilaahay ha kugu asturo hana kuu fududeeyo xilkaa.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Fly.
Haddii Ilaahay ka dhigo in aad si weyn oo ballaaran oo mugle usoo shaqaysay, adigana waxaa le xilka Allah kuu fududeeyo, adiguna si gobonimo leh oo sharaf leh oo haniye leh baad oon warwareeg lahayn ayaad u haniyeysay, labadiinuna isu wada dhiiba.
Waxaana dhinaca kale barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Fly oo xafiiskiisa kusoo dhaweeyey gudoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Sanaag iyo weliba xogayaha fulinta ee gobolka.
Iyo aad baan ugu faraxsanahay labadan xubnood ee guddida fulinta gobolka ah, gudoomiye ku-xigeenka cusub iyo xogeyaha cusub ee gobolka Sanaag. Dhamidiinba insha Allah waxaa inoo ballanaa shaqo wacan, daacadnimo, hawlkarnimo iyo xilkasnimo ayaa inoo ballanaa. Aada iyo aad baa umahadsantihiin.
Ka dhacday saddex wareejinood baa saa ka dhacday, hadda tayduna waa cusub tahay, inkastoo aan muddo yar ka maqnaa, tayduna hadda waa cusub tahay oo waa ku lifaaqan tahay. Waxaan leeyahay akhyaarta xilalka cusub loo magacaabay soo dhawaada.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.